Maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay isgoyska Maanabolyo ee degmada Shibis. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Waxay ahayd abbaara 12-kii duhurnimo kadib markii mid ka mid a ciidamada Soomaaliya uu la qarxay baabuurkii uu watay markii loogu soo xidhay waxyaabaha qarxa, halkaasina uu ku geeriyooday. Baabuurka oo marayay isgoyska loo yaqaano Maanabooli ee magaalada Muqdisho ayaan haba yaraatee marka laga tago geerida halka shaqsi wax khasaare ah aan geysan. Gudoomiyaha degmada Shibis Axmed Muumin oo gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa halkaasi ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan marka hore aan u tacsiyeynaya runtii muwaadinka Soomaaliyeed ee maantay abaara 12-kii bar duhurnimo waxyeeladu ay kaga soo gaartay runtii qarax loogu soo xiray gaarigiisa oo isagoo maraayo wadada, maxaa la yidhahdaa, isgoyska Maanabooli halkaa uu kula qarxay. Runtii waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo intuu ka tagay samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Shibis in runtii aanu isgoyska Maanabolio maanta aanu ka dhicin qaraxa sidaa u weyn oo uu ahaa qof muwaadin ah oo runtii askari ka tirsan ciidamada xoogga oo gaari uu watay halkaa miino loogu soo xiray oo halkaa uu kula qarxay isagoo socdo waddada marayo. Run ahaantiina waxaan u rajeynaynaa inuu ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu samar iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Runtii wax kale oo dhibaato ah ama mushkilada uu geystay ma jirto marka laga reebo ruuxa muwaadinka oo halkaa ku geeriyooday. Dadkii la socday ama maxaa la yidhahdaa isgoyska oo runtii ah xilli aad zaxmadiisu ay u badan tahay oo ama gawaarida BL-ka ama gawaarida khaaska ah oo isticmaala ay aada u badan yihiin, waxaba yaraatee saameyn ama dhibaataha oo kale ay u geysatay ma jirin.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.